Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow heedhe, udkuruu waxaad xustaan nicmat Allaahi calaykum, deeqda Ilaahay ee dushiinna ah. Waa dagaalkii baan bilaabaynaa, dagaalkii Uxud baa bilaabmay. Waa nicmo weyn baa Ilaahay idin saaray. Id wakti xasuusta jaa'adkum ay idiin timi junuudun, ciidan baa idiin yimid. Fa arsalnaa, wuxuu Ilaahay inoo soo qadimay guushiiyo gebagebihii dagaalka, kadibna faalladii dagaalkaa dib loo si qalbigaagu uu xasilo oo aad markiiba go'aanka usii haysato in 3000 aan la gumaadin muslimiintu ay guushu raacday baa laguu qadimayaa. Marka uu kuu warramaya marka hore adigoo deggan oo aan warwar iyo walaac qabin inaad qisada halkay ku dhammaanaysa ilan gebagabihii waad ogtahay, si latifan aad aayadahan iyo mucjisada aad marka dambe ugu finiig yeelatood ugu fiirsato. Oo guushii waxay raacday muslimiinta lagu yidhi, ciidamaduna 12,000 iyo 3000 bay isu ahaayeen. Adigaa markaa isweydiinaya guushani sidee ku dhacday. Si aad markaa qalbigaagu u soo jeestood qisada aad qalbiga u siiso ayaa horta go'aankii lagu dhiibaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintahay dhammaantiin, udkuruu xasuusta nicmat Allaahi calaykum. Oo haddii maalintaa inta muslimiinta ah la dabargooyo, maanta islaamku inama soo gaadheen. Oo nebigeennaan ka markhaati kacay maalintii Bederi 300 iyo dhowr iyo tobanka ahaayeen ayuu Ilaahay aad iyo aada ugu muusanaabay oo yidhi: Ilaahay ow maanta intaa haddaad disho oo ay gacanta gaalada ku baxaan, Ilaahay ow dib lagu caabudi maayo, arladan dib lagugu caabudi maayo. Ereygaasuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaa yacni axsaabna haddii mu'miniinta la dabargoyn lahaa, maanta diinta nadiifta ah iyo towxiidka iyo garashada Ilaahay maynaan ogaaneen. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay Nebiyullaahi Moxamed aakhiru lambiyaa inuu noqdo. Sidaa darteed baa Ilaahay gargaar laxaadle u siiyey nebigeenna si islaamnimadu inoo soo gaadho darteed. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, udkuruu nicmat Allahi calaykum, Ilaahay deeqda uu dushiinna yeelay xasuusta. Id waqti xasuusta jaa'adkum ay idiin timi junuudun, ciidanku uu idiin yimid. Fa arsalnaa aanu ku sii daynay calayhim dushooda riixan, dabayl ayaa Ilaahay ku salliday. Riixu saba dabayshii la odhan jiray ayuu Ilaahay ciidan ka dhigtay maalinta. Ilaahay wuxuu qowmkii ku salliday gaaladaha riix iyo dabayl, wa junuudan iyo ciidamo malaa'igeed, lam tarawha, idinku aydinaan arkayn. Wa kaana Allahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna basiiran, waxaad samaynayseen iyo dadaalkiinnana Ilaahay wuu ogaa. Id wakti xasuusta jaa'uukum ay idinkaga yimaadeen min fawqikum, dooxa dhinaca kore ee magaalada Madiina, dhinaca bariga way idinkaga yimaadeen. Wa min asfala minkum, dooxa xagga hoosena way soo mareen. Oo magaaladu ninkii arkay baa arkaye, bariga iyo galbeedka mooyaane labada dhinacee kale buuraasaa ugu xidhan oo fardaha iyo ciidanku ma mari karaan. Hal dhinac bay ka bannaan tahay magaaladu, inta kalena waxay ku jirtaa, maxaanku idhaahdaa, buuraha dhexdooda Ilaahay uga dhigay qalcad. Markii gaaladu ay soo baxeen ee Maka ay ka soo baxeen ayaa sirdoonkii nebigeennu wuxuu ogaaday calayhi salaatu wasalaam in ciidan laxaadlii soo ruqaansaday. Muslimiintii wixii waxgarad ahaabuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi: arrintaasaa inagu soo foolle, ciidankuna 14 maalmood buu soo soconaya inta la yaqaan. Maalintuu ka soo baxay Maka ee la ogaaday buu nebigu isugu yeedhay saxaabadii, yidhi: ka taliya arrintanaa taalle, 12,000 oo ciidana ayaa soo baxay, inteenaan way ku soo socdaana taliya. Waa la rogrogay, waa la rogrogay, waa la rogrogay. Arrinkii waxay soo gaadhay taladii Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. Markaasuu nebiga ku yidhi: Nebi Allow, xaaladahan oo kale annagayna qabsan jireen oo dagaal ku soo daalay. Haye, jihadaa inaga furan ay inaga soo geli karaan, inta kale o dhan waxaynu haysannaa difaac Rabbi, buur baa inagaga xidhan. Jihadaa inagu furan aynu waraar weyn aynu ka qodno. Maxaan uga jeednaa? Marka gulufku yimaado farduhu ma soo mari karaan hantaqa, kamana soo boodi karaan. Aan hataq weyn labada buurood inta udhaxaysa aynu ku xidhno, dabadeedna hataqda gudaheeda uunu xagga magaalada xigta aynu safno ciidanka leebleyda ah ee mariidka leh. Cidkii hataqda u soo dhowaatana leebkaasi haynaga celiyo. Ciidan weerarahoo mar keliya ayna soo wada hamboorin karaana ma jiro, hantaqdana ay ka joogsanayaan. Go'aankaasuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaatay. Hataqdii markaa maxaa la sameeyey? Afar afar buu nebigu isu raaciyey, afartiiba 10 mitir buu siiyey.
Afartiiba 10 mitir buu siiyey oo yidhi intiinaa idinku intay raggu soo socdaan qoda. Raggii cunto ma haystaan, biyo ma haystaan, waa xilli qabooba ah oo dhaxan ah. Markii hawsha la bilaabay ee qodaalkii bilaabmay ayaa waxaa ku yimid muslimiintii dhagax weyn oo ay jebin kari waayeen. Intii kale way soo dhamaysay, qolo walba intii loo diray way dhammaysatay. Dhagax baa ku yimid. Marka dhagaxaasina wuxuu suurto gelin karaa in ciidan uu biriij ka dhigan karo, hoosba looma qodi karo. Markii ay taasi dhacday, saxaabada caloosha dhagxaan baa ugu xidhan, sida ay taariikhdu warramayso. Laba laba dhagax baa Cumar iyo Abaabakar iyo ugu xidhan, rasuulkana saddex baa ugu xidhan alayh salatu salaam. Gaajo aawadeed ayaa dhagxaan caloosha lagu xidhay. Nebigaa la yidhi, nebi allo, maxaan yeelnaa? Arrinkaas wuu nagu soo adkaado, dhagaxiina noo jabi waaye. Nebigii ugu gaajada badnaaba awood la biday, soo ma aragtid? Nebigu wuxuu yidhi, aniga ii daaya. Wuu u dhaadhacay, bisinkuu qabsaday, laba gedhlaydiibuu ku dhuftay. Hilaaca ay saxaabadoo dhani arkayaan ayaa dhagaxii ka duulay. Markaasuu nebigu yidhi, Allahu akbar. Markaasuu yidhi, waxa Ilaahay i tusay oo hilaaca aan ka dhex arkay qusuurtii Faris, waa nimankii Bershiniska la odhan jiray, qusuurtoodii inaynu qabsan doono baa la iigu bishaareeyey. Dhagaxiina intii uu ku dhuftay ciidoo kale ay noqotay biqudrati aljabbaar. Mar labaad buu qaado, haddana wuu ku celiyey, hilaac labaad baa ka baxay. Markaasuu yidhi, Allahu akbar. Maxaad aragtay? Qusuurtii Ruum, waa labadii dowladda adduunka markaa u weynaa, Maraykanka iyo Ruushka oo kale ahaa. Qusuurtii Ruum innagoo qabsanaa Ilaahay tusay. Mar saddexaad ayuu ku dhuftay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, Allahu akbar. Maxaad aragtay? Nimankii Yaman ee gaalada ahaa iyadoo qusuurteedii aana qabsanaan arkay. Markaasaa nimankii munaafiqiinta ahaa madaxay gacanta saareen. Mictab binu Qushayr nin la yidhaahbaa ugu afxumaa. Wuxuu yidhi, bal wuxuu noogu sheekaynaya fiiri, kaadidii baanu kalax baanu ku kaajaynaayo, meel allaalay meel kaadida ula baxna ma hayna cabsi darteed. Nin maanta kor isu taagi karaa naguma jiro. Markaasaa wuxuu nagu hasaawinayaa inaanu Ruum iyo Faris qabsan doono. Khayaaliyaadku dadka ka dhaadhicinaya fiiriya. Mactab baa la odhan jiray, binu Qushayr ayaa la odhan jiray. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa mucjisooyinkan meesha ka soconaya ayuu Ilaahay wax inooga tilmaamaya, sida Ilaahay islaamnimada u ilaaliyey markay iyagu xaqa ku toosnaayeen. Ciidamadu dhinacaa galbeedkana dooxa way ka soo raaceen, dhinacan galbeedkana way ka soo galeen. Labada jihaba ciidamadii gaaladu way ka soo galeen, buurihiina way ku xidhan yihiin, laba aabur bay galeen. Laakiin nimanka maxaanku dhaha Carabi weligood dagaal noocan oo kale ah oo la qoto khandaq may ogeyn. Ninkii Abaa Sufyaan oo ciidanka watay wuxuu ku yimi khandaqii oo qodan. Wuxuu war weligeen waxaan oo kale maynaan araga, maxaynu yeellaa? Waxaynu yeelaynaa cunaqabatayn baynu saaraynaa, wax u soo gala biyo iyo baadba waan ka celinaynaa. Markay sahayda dhammaystaan ayagaa dan isu soo dhiibi doona. Bil kaamila ayaa la dul fadhiyey, bil kaamila ayaa muslimiinta cunaqabatayn lagu hayay maalintaa. Marka Ilaahay wuxuu leey, waxaad xasuusataan id jaa'uukum, markay idinkaga yimaadeen, min fawqikum, jihada sare ee yani dooxa, wa min asfala minkum, xaggiinna hoose ee dooxana way idinkaga yimaadeen. Wadkuruu, waxaad xasuusataan muslimow, id wakti zaaqat ay iilatay alabsaaru, indhihiinnii ay eegmada ka bogan kari waayeene ay sida maxaanku dhaha shilinka u wareegtay. Zaaqat ay iilatay alabsaaru, indhihiinnii way warwareegeen cabsi darteed. Tolo maxaggan maxaggana laga soo maxaggan, kolba dhinac baa daymoonayseen cabsi darteed. Wa balagat ilquluubu, qalbiyaalkiina waxay soo hirdiyeen alxanaajira, dhuunta ayay soo gaadheen, way ballaadhay wadnihii, deedna wuu soo kacay. Watadunnuuna, waxaad filateen, bilaahi Ilaahay adunuuna, malayaal kala duwan baa maalintaa soo baxay, malayaal kala duwan ayaa maalintaa halkaa ka soo baxay. Ninba sibuu markaa wax u maleeyey. Hunaalika, markay halkaa taagan tahay, ubtuliya almu'minuuna, mu'miniintii waa la jirrabay, waa la imtixaamay. Wasulsiluu, waa la ruxay, zilzaalan, ruxitaan, shadiidan, aad iyo aad u adag oo lagu kala socmay baa dhacay. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, id yaquulu lmunaafiquuna, markii ay munaafiqiintii caddaysteen, ileen garab bay la'aayeen, garabkii way heleen, hadalkay la dhuundhuuman jireen maanta way ku dhawaaqayaan.
Munaafiqiintu inta islaamku xoogga leeyahay ma hadli karaan, laakiin markay arkaan ama ay maleeyaan muslimku inuu daciif yahay, markaasay carab seefa la soo baxaan. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, id waqti yaquulu lmunaafiquuna, kuwa uurka ka gaalada ahaan jiray marka ay yidhaahdeen, iyo waladiina fii quluubihim maradun, iyo qaarkii qalbiga ka bukay, kii qalbiga ka bukay iyo munaafiqiintii markay yidhaahdeen, xasuusta. Maxay yidhaahdeen? Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruuran. Waanu u joogin, waxaanu sugnayba waa khayaamay nagu qaadeen bay dhahaan, Ilaah iyo rasuulkiisu wayna dageen. Munaafiqiintu maalintaa intay hadalkoodii caddaysteen dhagaha idinkamay duwaynin. Waxay idin odhanayeen iyagoo idin dhex jooga: maa wacadana Allahu, Ilaahay nooguma ballan qaadin, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu toona, ilaa guruuran, wayna khayaamaynayaan wayna dagayaan. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, id qaalat, wakhtigay tidhi, daa'ifatu minhum, koox iyagii ka mida munaafiqiintii, waxay yidhaahdeen, intay gaar isula baxeen bay ragga u afjaaqeen oo waxay yidhaahdeen waxay rabaan inay safkan muslimiinta 3000 ay kala furfuraan, oo aflagaadadii iyo hadalkii, maxaanku idhahdaa, ay lahaayeen kuma joogine, waxay isku dayeen inay, maxaanku idhahdaa, tashwiish ku furaan safka mu'miniinta. Wadkuruu, waxaad xasuusataan muslimiinta markay dhexdiinnii ka bilaabantay oo kuwo muslim idinla sheegan jirayoo salaada idinla tukan jirayoo idinla soomi jirayoo idinla soo galay, maxaanku idhahdaa, khandaqa ay markiiba bilaabeen. Id qaalad, markay tidhi, daa'ifatun, kooxoo minhum, munaafiqiintii ka midii ay yidhaahdeen: yaa ahla Yasriba, dadkan ree Yasribow. Yasrib waa magacii hore magaalada Madiini lahaan jirtay. Waxay yidhahdeen: Ree Madiinow, laa muqaama lakum, fadhi idiinla meeshani meel la joogi karo ma ahane, farjicuu, iskaga soo laabta oo ku banneeya kaalinta Muxamed iyo saxaabadiisa. Waa raggii hadda safka markii hore salaada kula jiri jiray ayaa waxay yidhaahdeen: yaa ahla Yasriba, dadkan reer Madiinaadow, laa muqaama lakum, meeshan joogitaan idinma leh ee farjicuu, iskaga soo laabta wixii reer Madiinaadow, muhaajiriintiiyo intuu Muxamed inoola yimid ha isla gaar ahaadaan. Qolana saasay marka halkaasay ka howlgashay oo inay safkii kala furfuraan ayay go'aansadeen. Koox kaleoo saddexaad balada fiiri. Qolo horta dhagahay kaga cayaareen oo niyadjab bay ku keeneen, qolana safkiibay furfureen, qaar kalena wayasta'dinu fariiqun minhum, koox kale oo munaafiqiintii ka midna idan bay nebiga weydiisteen iyo amar, annabiya, nebiga ayay fasax ka dalbadeen. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: ina buyuutanaa cawra, nebi Allow, guryahan ka nimi way dayacan yihiin oo daleel bay iska oolaayeenoo carruurtii iyo maatadii ciidan maanaan uga imanin, marka inay tuugta iyo, maxaanku dhahda, waxay dadka, maxaanku dhahda, wareegtada iyo yuhuuddii iyo inay meelaha halqafaan baan ka cabsanaynaa, guryaha iyagiibaa daleel ahaa oo cawro ahaa oo dagnaa, aanu guryihii ku noqoniyo carruurtiiyo maatadii nafasax bay ku yidhaahdeen. Wamaa hiya bicawra, xaqiiqana markaan kuu sheego guryahoodu may dayacnayn. Alcawra waa dayacnaanta. Wamaa hiya bicawra, guryahay ku cudur daaranayeen ma dayacnayn baa Ilaahay yidhi. In yuriiduuna maa yuriiduuna, may rabin ilaa firaaran, fulaynimay ka ahayd, way baxsanayeen bas. Markay marmarsiye ka dhigteen guryaha naga dayacan, run may ahayne firaar iyo maxay ka ahayd fulaynim iyo baxsasho. Oo weliba walow dukhilat calayhim, haddii looga iman lahaa kuwan munaafiqiinta, min aqtaariha, jihooyinka Madiina hadday gaaladu ay ka soo geli lahaayeen, ilaan iminka may soo gelino, waa tan khandaqa la qodaye, haddii ay gaaladu fursad u heli lahaayeen magaalada oo iyadoo aan laga warhayn hareeraha ka soo galaan, aqtaartu waa jamcu qutrin eh, jihooyinka markay hadday ka soo geli lahaayeen gaaladu, uma dabadeedna su'iluu, la dalbado kuwan munaafiqiinta, alfitnata, inay fitno iyo gaalnimo markiiba ku dhawaaqaan, la atowha, way la iman lahaayeen. Nimankan munaafiqiinta idinla jooga waxay la'aayeen un garab iyo gaashaane, haddii ciidankaa gaaladu magaalada dhaqsa u soo geli lahaayeen oo la odhan lahaa kaalayoo muslimiinta nala laaya, diinta ka baxa la odhan lahaa, in yarba umay kaadiyeene, la atowha, way la iman lahaayeen. Wamaa talabathuu, mabay sii nagaadeen, bihaa, islaamnimada, ilaa yasiiran, intaa ay ku dhawaaqayaan baaba ka xigtay in yar, intaa ay ku dhawaaqayaan bay islaamba ahaan lahaayeen. Walaqad kaanuu caahadan, haddaba kuwa sidan ah ee islaamka usha boocda ugu tukubayey ee mar allaaliya markay garab iyo gaashaan gaalaad helaan markiiba muslimiinta u duleediya, haddaba walaqad caahadu llaha min qabl, kuwa maanta sidan yeelay ee markay gaalada laxaadkoodii arkeen muslimkii ka hiiliyey, intuu islaamku awoodda lahaa waxay ku dhaaran jireen inaanay dagaalka diinta Marnaba aanay dib uga laabanayn oy diinta difaacayaan bay ku dhaaran jireen. Walaqad kaanuu waxay ahaan jireen maanta ka horow, caahadullaha, Rabbi bay wacad kula geli jireen, min qablu, maanta ka horow, laa yuwalluuna, inaanay jeedin doonin, aladbaara, inaanay dhabarka gaalada tusi doonin, ay mitidi doonaan. Taasay Ilaahay wacad kula geli jireen. Wa kaana cahdullaahi mas'uula. La isooga tegi maayo wacadkaasne, waa la isweydiin doonaa. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, gaalada iyo munaafiqiinta sidaa yeelay ee maalintii loogu baahnaa nin dharaar xun kaa tegey adoon dhiman wax kuu sheeg bay Soomaalidu tidhaa. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, lan yanfacakum alfiraaru. Hadda waxaa ka cararaysaan sow geeri iyo dhimasho ma ahan? Wallaahi waa ku xukuman tihiin oo haddii aad rasaastaa iyo seefta aad ka carartaan, waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Ninkii shaacirkaa baa lahaa: waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Haddaad seefta caaradeeda adoo diinta difaacaya ka cararto, si kaleba waa loo dhintaa, seef keliyuun geeridu ma ahan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad ka cararteen maanta garabkii muslimiinta iyo Nebi Moxamed oo taagan, wax allaaliya wuxuu orodkiinaasi soo kordhinayo geeri aad ka baaqan doontaan ma jirto. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, lan yanfacakum ulfiraaru, baxsashada aad baxsateen idin anfici mayso. In farartum, haddaad ka cararteen, min almowti, waxaad ka ordayseen sow geeri maaha? Weligeen taasi idinka baajin mayso. Haddaad mawrd aad ka cararteen, aw ilqatli, ama in la idin laayo haddaad ka cabsanayseen, firaarku waxba kama taro. Waidan haddii aad waidan kolkaad baxsataanna, waidan kolkaad baxsataanna, laa tumatacuuna, sii noolaan maysaan, ilaa qaliilan, in yar unbaad nolosha aad sii raaqraaqin doontaan ood sii raaxaysanaysaan hadday noloshu raaxo leedahay. Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, man waa kuma, daa axadkaasi, alladii axadkaasoo yacsimukum idinka badbaadin kara, min Allaahi, xagga Ilaah, markuu Ilaah in araada, hadduu Ilaahay idinla maago, bikum idinka suu'an, haddii dhibaato iyo geeri iyo xumaan iyo maxaan ku dhaha abaar iyo cudurrabo hadduu Ilaahay idinla qorshaysto oo idinku ridi rabo, axadka idinka hor joogsan karaa waa kuma? Qul waxaad ku tidhaa, Nebi Allow, munaafiqiintan cararay, man waa axadkee, daa axadkaasi, alladii kaasoo yacsimukum idinka badbaadin kara, min Allahi, xagga Ilaahay, in araada, hadduu doono Ilaah, bikum idinka suu'an, dhibaato, aw araada, ama uu idinla damco, bikum idinka raxmatan, naxariis. Ilaahay nicmo uu bixiyo yaa celin kara? Dhibaato uu idinku soo fasaxayna yaa hor joogsan kara ku dheh. Walaa yajiduuna lahum, ma heli doonaan munaafiqiintu, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, weliyan, garab, walaa nasiiran, iyo hiil toona. Qad yaclamu Allahu, xaqiiqe oo Ilaahay waa ka warhaya, almucawiqiina, kuwa cadilaya ee wahniga ku ridaya muslimiinta. Alcaa'iq waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa had iyo jeer niyad jabiye makhluume can muslimiinta bini aadmiga. Maalan nin baa kula tashaday, hawl buu rabaa inuu qabto, hawshaasna wuu soo diyaargaroobay, dabadeedna waad niyad jebisay, hawshii baad ka niyad jebisay. Waxaa tahay caa'iq baa tahay, cillad meesha yani istaakolaad noqotay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay jihaadkan loo dareeray iyo difaaca diinta Rabbi, kuwa wahnin ku ridaya qalbiga niyad jebinaya muslimiinta Ilaahay wuu og yahay. Qad yaclamu Allahu, Ilaahay wuu ka warhayaa, almucawiqiina, kuwa kala tuuraya, yacni dadaalka muslimiinta kala ridaya, oo minkum idinka ka mid ee munaafiqiinta idinku dhex dhuumanaya, kuwaa Ilaahay wuu ka warhayaa. Wuxuu kaloo og yahay walqaa'iliina, kuwa odhanaya, liikhwaanihim, walaalaha ay munaafiqiinta munaafiqnimada ku walaaleen ku odhanaya, halumma ilaynaa, ha u tegina Nebi Moxameda, annaga no xagga yaga soo mara, ee nebiga ka soo kaxaysanaya ragga, kuwaana Ilaahay wuu og yahay. Walaa ya'tuuna alba'sa, sideedaba munaafiqiintu goobta dagaalka ma imanayaan ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Xataa hadday idin soo raacaan munaafiqiintu goobta dagaalka, in badan kuma adkaystaan oo ma sii joogjoogaan. Ashixatan calaykum, aad bay bakhayliin u yihiin, calaykum, dushiinna. Muslimku muslimiinta aad bay ula necab yihiin khayrka iyo guusha iyo wanaaggaba, bakhayliin aad iyo aad u masuug badan weeyaan. Ashixa, shaxiix waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa bakhaylnimadiisu sii fogaatay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa inagii soo aragnay. Ashixatan calaykum, aad bay idinku bakhaylin yihiin inaad khayr heshaan ma jecla. Faidaa jaaa alkhawfu, hadday cabsi idiin timaado, ra'aytahum, waxaad arkaysaa munaafiqiintu, yanduruuna ilayka, Nebi Allow, inay ku fiirinayaan, xaal taduuru, ay warwareegayso, acyunuhum, indhahoodu ma joogsanayaan, way biligbiliglaynaysaa cabsi darteed.
Kaladii waxaad ku suurayn kartaa ruuxii yuqshaa lagu daboolay calayhi dushiisa min almowti, ruux sakaraatulmowt hayo, sida uu maxaanku dhahdaa indhihiisu aanay u joogsan oo kale ayaa in sakaraatulmowt lagu xukumay baad moodaa marka cabsii timaado. Faidaa dahaba alkhawfu, cabsidu marka ay tagtana oo amni la helana, salaquukum waxay idinku dhibaan bialsinatin xidaad, carab seef ah ayay idinka idinku dhibaan. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatum. Mar allaaliya markuu muslim helana libaax buu noqdaa, marka cadowlislaam la yimaadana waxa weeyaan waa nacaamo iyo gorayaad moodaa cabsida. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faidaa dahaba alkhawfu, hadday cabsidii suusho, salaquukum waxay idinku dhibaan bialsinatin carabyaal xidaadin aad iyo aad loo soofeeyey. Waa niman aad iyo aad u hadal adag weeye, idinkama haybaysanay, hadalka way idinku dhibaan. Ashixatan cala alkhayri, aad bay ugu yani lexejeclo badan yihiin xagga khayrkana. Markay waxoogaa adduunihi yimaadana aad iyo aad bay khayrka yani adduunkaa jacaylkiisa ay idinku dhibaanoo shaxiixiin waxay lexejeclo badan bay. Oo marka maalan muslimiintu guulaysatee khaniimo la helo ayaa intay yimaadaan bay odhanayaan, intay si adag idinla hadlaan, miyaa naga xigtaan? Anaba dagaalka waa idinkula jirnay, qaybtaa qaadanaysaan qayb la mida na siiya, iyo hadallo aad iyo aad maxoole aabbihiina aad ka soo qaadateenba maxaa bay idinku odhanayaan, oo hadallo aad iyo aad ay u lexa jeclaynayeen adduunyada ayay idinku dhibayaan. Ulaa'ika kuwa sidaa yeela lam yu'minuu, iimaan mala kuwaas. Hadafkoodu waa adduunuun inay helaan. Maalinta islaamka iyo xaqa la difaacayana waa waxa weeyaan waa gorayooyin. Marka muslimiintu ay guulaystaanee khaniimo lasoo helana weel weyn bay soo toshaan. Marka waa ducafa aliimaan weeyaan kuwaasi, waana dad aan iimaan lahayn. Fa axbata allahu acmaalahum, kuwa sidaa u dhaqma ee islaamka danaysi uun ugu dhex jira ee aan ihtimaaminaynba, yani danaynaynin danta islaamkaba. Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa mina. Ma danaynayaan islaamka maxaa u dan ah, waxa keliya eegayaan isaga maxaa halkuu hanti ka helaya, kursigiisa sideebuu ugu sii adkaysan karaa ayuunbuu isagu xiisaynayaa. Wax islaamka dhibaato ka soo gaadhaya iyo waxa hadimo uu ka talinaya dan iyo muraatoona kama leh. Kumanyaal kumanyaal muslimiini hadday ku riiqmayaan oo ay kursigiisa inuu ku gaadho uu doonayo, kaasunbuu ku gaadhaya. Islaam maxaa u dana ma daneeyaan baa ilahay munaafiqiintu. Kuwa sidaasee aan danta islaamka ku maqnayn, maalintay tooda tahayna la jeclaynaya maalka iyo kursiga uun, iimaan ma laha kuwaasi. Fa axbata allahu acmaalahum, camalkoodiina Ilaahay wuu burburiyey. Mar haddii lagu yidhi camalkiisii wuu burayna, waxay tilmaamaysaa inuu gaalka uurka ka gaal yahay, munaafiq baa laydha. Wa kaana dalika cala allahi yasiiran, Ilaahay inuu camalkooda baabi'iyana taas way u sahlantay Ilaahay. Yaxsabuuna alaxzaaba, waxaa la yidhahaa colku gel oo cabsi kugu reeb. Mar allaaliya marka saanta ay dumarku garaacaan ayuu baydadayaa, wuxuu moodayaa in laysa soo galay, wuxuuna u haystaa ciidankii iyo huwantii weli inaanay tegin axsaabku. Weli qalbigiisa wuxuu isleeyahay nimankii sagan la'aan malaa kuma noqonayaan, nimankii Qurayshyada ee gaalada ah malaa hawlyaraantaa kumay tegin baa ayaa ka dhaadhacsan. Wuxuuna u haystaa inay nimankii gaalada weli soo xeeladaysanayaan ayaa qalbigooda ku jirta. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan alaxsaaba huwantii lam yadhabuu, inaanay sidaa hawsha yar aanay ku tegin buu u haystaa. Inuu Ilaahay dagaal oo Ilaahay jebiyey oo ay baydadeen oo Ilaahay qalbiga rucub kaga riday maba oga. Weli wuxuu aaminsan yahay Abu Sufyaan iyo ciidankiisii inay yani soo xeeladaysanayaan. Haddaba wain ya'ti alaxsaabu, kuba soo qabo oo haddii ciidamadii gaalada ah ay soo rogaal celiyaan, yowadduu waxay rabi lahaayeen low annahum haddii iyagu baaduuna ay miyiga joogi lahaayeen filcaraabi, dadkaa reer miyiga ay la joogi lahaayeen. Haddiiba ay dhici lahayd inay soo noqdaan nimankii axsaabta ahaa, go'aankoodu wuxuu ahaan lahaa magaalada ka baxa, miyigaas taga, halkaasun ka wareeya. Maxay kala yeeleen Abaa Sufyaan iyo Moxamed? Dadka ka yimaadowna inay warka ka qaataan bay jeclaan lahaayeen. Yaxsabuuna alaxsaaba waxay u haystaan gaashaanbuurtii lam yadhabuu inaanay weli tegin. Wain ya'ti laxsaabu haddii ay yimaadaanba nimankii gaashaanbuurtaa rogaal celin ku yimaadaan, yawaddu waxay jecel yihiin low annahum hadduu iyagoo munaafiqiintii baaduuna inay miyiga u bixi lahaayeen fil acraabi, dadkaa acraabta reer miyiga ay iskala joogi lahaayeen bay jeclaan lahaayeen. Oo yas'aluuna halkaa ay ka warsadaan dadka can ambaa'ikum, arrinkiina iyo warkiina wuxuu ka dambeeyey ay halkaa warsee la yeelay daasuna halkaa ka soo guraan. Walow kaanuu fiikum, hadday idin dhex joogi lahaayeen munaafiqiintu oo dagaalba idin qabsan lahaa maalintii axsaabka, Maa qaataluu, may diriraan, ilaa qaliilan, in yar oo yar mooyaane. Oo maxaa laga wadaa? Maalan iyagoo safka idinkula jira, haddii nin gaalihi iyaga toos u soo abbaaro, way isyaro difaaci lahaayeen, laakiin danta islaamka iyo inay gaaladaa weeraraan oo iyagu dagaalka ku horeeyaan may yeeleen. In yar bay dagaalka geli lahaayeenoo dagaal ay idinku hiilinayaan may galeen baa Ilaahay leeyahy. Walow kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, fiikum, dhexdiinna dagaalka idinkula jiri lahaayeenna, maa qaataluu, may dirireenba, ilaa qaliilan, in yaroy naftooda difaacayaan way dhici lahayd inay waxoogaa dagaalka yaro holliyaan, laakiin dagaal diin difaaca may galeen baa Ilaahay yidhi.